Toban tobana loo kiciyey, intii kalena meel gadaalaa la fariisiyey. Tobana loo kicina, qoryaa dhinacyada lagala mara. Nimankii 10 ninoo midiyahooda wataa istuur laleeyahay, gowraca dhegta loogu jiiday. Ninka hawsha fuliyey iyo ragga amray, ninka hangash haystay oo gowraca fuliyey, ilaa hadda waa nool yahay, waa nin Mareexaan oo wagardhaca, Cabud Waaqooni jooga. Waxyaabahaas iyo waxyaaba badan oo ka fool xun ayaa ka dhacay waqooyi intaan joogay. Wax badanoo ninkaana Ilaahay ka baqayna, ninka qofka Isaaqa haddaad suuqa magaalada bartamaheeda aada baasaas ugu tiriso ama wuxuu wata aad ka dhacdo, cid ku weydiini oo maxaad u samaysa ku leh wallaahi na jirin. Waxyaabaha waqooyi ka dhacay, Somaliland hadda loo yaqaano, oo especially ku dhacay Isaaq, yacni wax hadal lagu soo koobi karo iyo mataqaanaa kiliib yaroo la duubay laguma soo koobi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaqmaan akhyaarta waa idin salaamay madasha ku jirta. Ustaad Cabdulqaadir, waxaad weydiisatay arrintii foosha xumeed ee ka dhacday Berbera 1989-kii bishii February. Arrintaasi, Cabdulqaadirow, ma jeclayn inaan ka sheekeeyo waxyaabahaas, waxyaabaha waqooyi ka dhacay, Somaliland hadda loo yaqaano, oo especially ku dhacay Isaaq, yacni wax hadal lagu soo koobi karo iyo mataqaanaa kiliib yaroo la duubay laguma soo koobi karo. Waxyaabaha aan u soo joogay haddii aan ka sheekey tagane, waa runtii waxyaabo naxtin leh oo qofka maanta jooga haddii uu waxaas maqlo uu la yaabayo. Dadka waxaa sameeyey ma dad muslim ahaa, ma wuxuusha, ma dugaagaaga? Waa su-aalaad badanaa maskaxdooda kusoo dhacayso. Cabdulqaadirow, markab la yidhaahdo Yaare oo tarxiilka ka soo qaadan jiray Sacuudi Carabiya ayaa tarxiil fara badan keenay. Marka tarxiilkii markuu keenay, dadkii waa la kala saaray. Reer waqooyigu, mataqaanaa gobolada waqooyida ee Somaliland loo yaqaana, dadka dego waa Isaaq iyo Gudubiirse iyo Ciise iyo Dhulmahante iyo Warsangeli. Iskulhaajadna maaha. Marka dadkii waa la kala saaray, intii Isaaq ahayd ayaa la reebay. Ninkii Isaaq ahoo yaqaana abtirsiimo Dhulmahante yaqaano oo yacni ama ay dhaleen ama aabihiis ay dhaleen oo ku abtirsadana waa baxay, laakiin intii kaloo Isaaq ahayd ayaa la soo qaaday, xerada Hangash ee Berbera ayaa lagu xiray.
Maalintii dambe taliyihii Hangash haystay ayaa waxa la amray raggaas inuu laayo. Qarashaa la siiyey. Ninkii wuxuu sameeyey, dadkii midgaa ahaayoo xoolaha qali jiro magaalada Berbera ayuu ragga u yaqiino gaarigiisa inuu qaatay uu u yeer soo qaatay. Lacag iyo qamri iyo qaad ayuu siiyey. Wuxuu yidhi, nin walba caawa 8da fiidnimo markay tahay halkan xerada inuu yimaadaan ka rabaa, asagoo labadiisa midyihiisa watoo soofaysan. Nimankii midgaha meeshii yimideen 8dii fiidnimo. Dadkii xirnaayaa baabuur lagu daldaray, ciidan ilaalana lagu daray. Eerboorka Berbera biistadu meeshay ku dhammaato, Berberana waa garoonka ugu biista dheer garoomada Soomaaliya ku yaalloo dhan, macalkan Xamaru ka biista dheeryahay. Runwayga meeshuu ku dhammaadaa la geeyey. Toban tobanaa loo kiciyey, intii kalena meel gadaalaa la fariisiyey. Tobanaa loo kicina, qoryaa dhinacyada lagala maraa. Nimankii 10 ninoo midyahooda wataa istuur laleeyahay, gowraca dhegta loogu jiiday. Nimankii nin ka mida oo loo malaynayo ama 10kii ugu dambeyso ahay ama 10kii ugu dambeysay 10kii ka horreysa ahay ayaa istuur markii la yirow xabad xabad u seexday. Ninkii madhibaanka ahay halkaa tunkaa, maadaama wejigii dhulku u yaallo, saa midida ku yiri, sakhraanna u ahay, wax yar dhiig markay ka yimideen waa iska dayey bas. Iyo inuu aqoonis u yeelana lama kala yaqaano, waayo ninka sidaa la yeelaya nin Ciise Muuse oo reer Berbera u ahaa. Ninkii meydkii meydadkii uu iska dhex seexday. Ciidankii iyo baabuurtii markay tageen uu hubsaday ayuu meeshii ka soo kacay. Xeryihii ciidamada iyo wixii oo dhan uu kor ka maray. Xaafad Burcashiiq la yidhaahdo oo mataqaanaa uu soo galay, oo xaafadan Moscow ee Ruushka dhiso, dabaqyada xagga bariga ka xigto. Xaafadii markuu yimid, guriguu yaqaanoo tegay, dumarkii meesha joogay len ragma joogahaa, meeshii oohin galay. Adiga farmashiya la orday, daawo guduud iyo faashidaa la keenay, meeshiyaa laga duubay. Nin guulwada ah oo Isaaq ahaa buuqii iyo wixii maqlay, ninkii uu arkay waa soo baxyey. Saldhiggii booliiska oo Berbere u yimid, askartii uu sheegay. Nin labaalifilaaha soo kaxeeya, taliyihii oo xafiiskiisa fadhiyo u keenay saldhigga booliiska. Inaan saaxiibnoo ahaa Cabdirasaaq la yiraahdo, Mareexaana, reer Diiniya, reer dalalka ah. Marka ninkii markii ninkii loo keenay oo layiri ninkan wuxuu leeyahay dhegeyso taliye, oo ninkii guulwadaha dhegeyso yiri, beenaad sheegaysaa. Laba askariyuu ku daray, wuxuu yiri, ninkaad sheegaysa iyo keen hadeer, hadday runtaa tahay, haddayna aadan ku xirayaa. Ninkii guulwadaha iyo labadii askari waa baxeen. Ninkii oo xaafad joogay soo kaxeeyeen, taliyihii saldhiggaa loo keenay. Markuu arkay gaariguu kusoo ritay, hangashow keenay. Ninkii hangashta haystay oo meesha joogo oo gowraca soo fuliyey oo xafiiskiisii jooga ayuu u yimid. Wuxuu yidhi, waryaah, raggii xiraayo Isaaq oo tarxiilkii markabka yaala laga keenay aawen? Maxaa saa u samaysaa? Ninkan waa kana. War waa beentiisa, ninkan waa baxsiyey waay. Calaa kulli xaal ii dhiib ninkuu yidhi, waa la xirayaa, beentiisa waa xabsiguu ka baxsaday. Cabdirasaaq ayaa arrintaasi markay dhacday, Cabdirasaaq oo house arresta taliyaha saldhigga ayaa maalintiis Berbere maalintan tegay lay bedelay ayuu ii yeeray, asagoo 2 beri house arrest ah oo darawalkiisii baabuurka iisoo diray. Cabdirasaaq sarkaal laba xidigle xoogga dalka asigoo ah ayaa booliiska lagu wareejiyey. Markaana waa kabtan, taliyaha saldhigga booliiska Berberanowa. Bas waxa waaye ninkii kii hangishta ahaa Ninkiiuu qaatay Cabdirasaaq markuu ka tegay uu ninkii u dhiibay, ninkii uu baabuurkiisa ku qaatay laba askari, nin Madhibaan uu gurigiisa ugu tegay, midyahaada soo qaada uu yidhi. Meeshii meydadku yiileena la geeyey, si fiicana loo gowracay. Bas Cabdirasaaqa marka iiga sheekeyna wuxuu yidhi, markaan gurigeyga ninkii ninka ugu soo tegay oo salaadii cishaha aan dukaday ayaa walwal i galow yidhi, war ninka maxaa ugu soo tagtay? War maxaa maxaabiistii kale ay tus u dhihi weyse? War wuxuu amay barun yihiin? Walwal waa joog waa yidhi. Salaadii subax markaan dukaday ayaan isa sii dayay, aan sahangishta buu yidhi. Nasiib wanaag kii hangish haystay oo xafiiskiisa ilaan xalowba xerada dhex seexday, xafiiskiisii fadhiyaan u tagu yidhi. Waxaan idhi uu yidhi, ii dhiib ninkaan kuu dhiibay xalay. War ninku waa xiran yahay, maxaa ka rabtaa uu yidhi. Soo bixi hadduu xiran yahay tus. Ku tusi mahayo markuu yidhina, markaasaa miiri ugu dambaysa uu yidhi. Garaaciduu la galay kursigii iyo miiskii wixiiyaa la dhacay. Waxaan miirsado uu yidhi Cabdirasaaq, anoo bustoolo gacanta saa ugu hayo oo laba askari ay hayso, gacanta kalena laba askari iga hayso, aan miirsado uu yidhi, oo taliya bustooladda sii day ay leeyihiin. Labadii askariyoo gacanta bustooladda aan ku haystay igu hayay. Cabdirasaaq marku waa nin dheer oo dhallinyaraah xoogan, dherarka aniga iga dheer, haddana nin sports ahay oo ciyaal xamara. Marka labadii ninoo gacanta midigta iga haysay, nin isbitoorahoo ka mid ah aan bustooladii u dhiibo yiraan, bustooladaa waa taasi, xafiiskii igu keen. Waa iska soo baxay uu yidhi, xafiiskaygii saldhiggii aan imid uu yidhi. Kii markiiba soo dhiiggiisii da-ayuu baabuurkiisii qaatay. Nimankii hawsha gowraca amray oo dekada jooga Berbere dhex jooga oo markab dhex seexda oo magaalada ka baqaya ayuu u tago yiri, taliyihii saldhigga ayaa sidaa ii garaacay, xafiiskaygii igu dhex dilay, oo nin xalay mataqaanaa gowracii ka badbaaday uu ii keenay. Ninkii aan kala wareegay, meeshii aan geeyo waana soo gowracay. Ninkii itus ilaahu ilaahu nagu dilay. Cabdirasaaq wuxuu yidhi, anoo xafiiskaygii fadhiya ayaa nin sarkaala laysoo diro yidhi. Ninkii janankaa iyo korneelkii ay ii soo direen. Waa baxay, waa u tegay uu yidhi. Kiina waa ag fadhiya uu yidhi, oo dhiiggii biyo iyo wax looga dhaqdhaqay iyo aalkolay iyo. Markaasaan waxaan layiri uu yidhi, maxaa ku dishay ninka taliyaha Hangish, maxaa ku dishay? Markaasaa nidhi uu yidhi, gacan ku dhigliyaalaad tihiin baastariina, adiga adinka nimankiinii amarka bixiyey iyo kii fuliyey iyo dhammaantiinna Allah subxaana watacaala idka xisaabin doono. Adduunyada qof idka xisaabaysa haddii la waayo, gacan ku dhiiglayaal wuxuushaana tihiin, iimana yeeri kartiina, baxa wareeda. Cabdirasaaq waa ka soo tegay uu yidhi. Markiiba raadiyahay qabsadeen, taliyihii booliiskay la hadleen. Taliyihii booliiska markiiba raadiyahayga, askarigii raadiyaha i yiro, taliyihii booliiska ku raba Xamar, raadiyaana miduu yidhi. Taliyihii booliiska imaba wareysano, wuxuu yiri uu yidhi, saacaddan laga bilaabo house arrest tahay, gurigaada tag, gurigaadana house arrest ku tahay ilaa iyo amar dambe. Cabdirasaaq wuxuu yidhi, guriga sooma aadin, boostada shicibkan hore ka aaday uu yidhi, aabbahay oo Xamar joogaan la hadlay. Marka Cabdirasaaq waa nin Mariixaana oo reer diiniya oo reer dalala, aabihiisna waa raggii hore oo ciidamada askaraha Talyaanigii iyo isla ahaa jireen Maxamed Siyaad Barre. Odagii aan qisada ugu sheekeeyey, saasaanu kumanda bolisiya yidhi, house arrestaan ahay, aabba la soco, nimankaas gacan ku dhiigliyaalkaana wax kasta ay igu samay karaane, arrintaas ugu baan idhi. Bas Cabdirasaaq marka maalintan Berbere tegey oo lai bedelay ayuu asagoo house arrestiya uu isla maalintii Duhurnimadiiba gaarigiisa ii soo diray. Yarkii askariga ahaa oo darawalku ahaa ii yimid, wuxuu yidhi: "Cabdirisaaqaa ku rabo." Xagoo joogaa? Gurigiisa. Qisadaana marka magaalada markaan tegayo 3-4 maalmood ka horay dhacday. Marka Berberley bedelayo arrintii oo marka iiga sheekeeyey Cabdirisaaq. Cabdirisaaq ninka hawsha fuliyey iyo ragga amray, ninka hangasha haystay oo gowraca fuliyey, ilaa hadda waa nool yahay, waa nin Mariixaan oo wagardhaca Cabud Waaqooni joogaa. Saddexdii nin oo kaloo amarka kore laheyd, janankii iyo labadii korneel, jananku Mariixaan oo ahaa, labada korneel oo kalena ogaadeenay ahaayeen, labada saddexduna way dhinteen, Alla yarxamo, laakiin ninkii howsha fuliyaa weli nool. Marka arrintaas Berbera gowracaas sidaasoo u dhacay. Mid ka xumoo kaa la mid ahaaba wuxuu ka dhacay Xamar oo Jasiira ka dhacay, ad og tahay, oo sidoo kale nin ka soo badbaada Dhulmahanto sheegtay oo gurigeena Salmaan Dafle lagu hayay. Marka waxyaabahaas iyo waxyaaba badan oo ka fool xun ayaa ka dhacay waqooyi intaan joogay. Wax badanoo ninkaana Ilaahay ka baqayna, ninka qofka Isaaqa haddaad suuqa magaalada bartamaheeda aada baasaas ugu tiriso ama wuxuu wata aad ka dhacdo, cid ku weydiini oo maxaad u samaysa ku leh wallaahi na jirin. Saraakiisha qaarkood ayaa waxay wataan ragaan aqaano oo madax hay-adaha dowladda xafiisyada qaar ka ahaa jira ama ganacsato ahay, gaadiidkoodii, baabuurtoodii yaraayo karashiidada aheed iyo laankuruusaradoodii la wataa. Marka waa ku salaamaya, Cabdirasaaq.
Unlike Ethiopia, the Somali government's atrocities visited on its people went largely unreported. After this massacre, most of the town's population fled to Ethiopia. Now, as they prepare to return, the people of the north are seeking not just the world's attention, but its help and assistance in coping with a potential disaster over which they now have no control. Peter Sharp, News at 10 in the north of Somalia.